Samaynay priorities. Priority number one oo aan rabno dalkan in investmentiga uu galo waxaa waaye waa wax soo saarka, oo ay kow ka tahay beeraha. Marka waa fursad aada u fiican ayaa meel kastoon tagno waxaan iib geynaa waxa aan haysano, oy beeruhu uga horeeyaan, xooluhu ku xigaan, kalluumaysiga, wax soo saarkeenna ayaan iib geynaa. Waxaanan hubaa inay imaan doonaan ganacsato waaweyn, dowlado oo soo eegi doona, dalkan u imaan doona sidii ay u maalgashan lahaayeen oo ay billions of dollars u gelin lahaayeen wax soo saarkeenna. Maalin dhaweed waxaan joogay Ciraaq. Waxaan rajaynayaa bisha August waxaa imaan doonaa ganacsato aad iyo aad runtii ugu waaweyn dalkaas oo iyo wasaarado ay hogaaminayso wasaaradda beeraha iyo xanaanada xoolaha iyo wasaarad iyo kalluumaysiga. Waxaynan u socdaan inay heshiisyo inagala galaan oo ay inaga qaataan beeraheenna, oo mooskii iyo cambihii iyo maxaanku dhahaa simsintii iyo innaga wax soo saarkeenni quruxda badan ee hadda halkaas iga muuqda ayay rabaan inay ay sidaad ogtihiin liinteennii liinbabeelada la odhan jiray iyo mooskeennu dee adduunka waxay ka yihiin magac aada u sarreeyay ku leeyihin. Marka cid waliba waxay ku fakeraysaa inay Soomaaliya ka soo dhoofsato maxaanku dhahaa midhahaas aadka u wanaagsan inay kasoo dhoofsato ayay ku fakerayaan. Marka waxay aad iyo aad u danaynayaan inay yimaadaan dalka, wayna imanayaan. Sidoo kale xoolaha ay rabaan inay dhoofsadaan, gaar ahaan looda iyo ariga ayay rabaan inay ayaguna ay kuwa kimiyaad aad u badan oo tiro badan inay ay u baahan yihiin inay ka dhoofsadaan. Waxaa imaan doonaa dad dhakhaatiir ah, khubaro oo eegi doona maxaan ku dhahaa dhinaca technically caafimaadka iyo wixii la xiriira ayagana eegi doona oo la socda haddii la yidhahdo ay imaan doonaan. Egypt ayaa ayaguna aad ogtihiin inay diyaar yihiin oo rabaa inay kumanaan xoolaheenna ah inay qaataan oo Suudaan ay ka qaadan jireen hadda ka hor. Suudaanna markaa dadkaan walaalahanahay Allah u fududeeyo, ayagana jid xunoo aynu soo marnay ayay qaadeen, unfortunately. Taasi waxay keentay inay marka ay waayaan cunadii ay heli jireen, inay qaaliyoobaan, inuu qaali noqdo hilibkii Egypt uu qaali ka noqdo. Sidaa darteed waxay diyaar u yihiin ayaguna ay rabaan inay xoolaheenna qaataan ayay iyaguna diyaar u yihiin. Marka dalkan waa loo soo socdaa in investment lagu sameeyaa la rabaa, in xoolihiisa iyo beerihiisa iyo wax soo saarkiisa la sameeyaa la rabaa. Annagu ka xukuumad ahaan waxaan samaynay program insha Allah sanadkan dhammaadkiisa bilaaban doonaa, laakiin hadda qorshihiisii uu si xooga u socdo oo la yidhaahdo National Transformation Plan oo NTP, kaas oo aan priority uga dhignay wax soo saarka beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga in la geliyo dalka Soomaaliya. Marka bankable projectga aan samaynayno haddii la yidhaahdo projectska number one wuxuu noqon doonaa wax soo saarka ayuu noqon doonaa insha Allah. Marka waxaan rabnaa in annaga labs baan samaynay oo laga ay wada fadhiisan doonaan, hal meel ay fadhin doonaan xukuumaddii iyo private sectorkii oo ay beeralaydu ku jiraan. Waxaan rabnaa inay halkaas ka soo dhalato fikrad isku darsi ah oo loo wada dhan yahay oo transform garaynaysa innaga wax soo saarkeena. Marka dad badan baan tababarnay, waan private sectorka waan la xiriirnay, waan wada shaqaynaa. Arrintaasaa si weyn u socota dalka. Marka waxaan wax soo saarkiisa iyo horumarintiisa dhaqaalaha waxaa lead ka ah Oo ka noqon doona private sectorka. Ma aha in dowladdu, xukuumaddu inay meel ay iska fadhiisato ayadu wax wadadaysa, ma aha. Dhaqaalaha waxaa haya private sector, sectorkaa haya, dadka waxaa shaqaalaysiinaya private sectorkaa shaqaalaysiinaya. Innaga kuweenna.